Malaho xaqii ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Hormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada, aada baan idin salaamayaa. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah, walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeeda wax walba hays. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Haddaad igu cusub tahay, please barnaamijka like-ta, share-ka saar. Haddaa hore ila joogtana, soo dhawow, subscribe garee. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo barnaamijkii wadaadkii Columbus, Ohio lagu dilaayey, Sheekh Cabdi Sheekh Maxamed Xasan iyo ninkii dilay. Shalay baan inii sheegay. Ninkii waataad ogeyda, waa lasoo qabtay. Ninka nin la xiray buu ahaa, xabsi ku jiray. Nin Soomaaliya ma aha, waa nin madow ah ninka dilay. Intaas marka ninkii shalay waataan ka ogeyn. Maanta marka maxaa kasoo cusboonaaday? Maxaa arrintii kasoo kordhay? Maxay qoladii sheegeen? Ilaa shalay waxay sheegeen, sawirkiisay soo shaaciyeen, sida farmeeshku inagu soo gaaray. Ilaa wiilka wadaadka Ohio lagu dilay. Aniguna meeshaan kala hadlayo waa Minnesota, laakiin dad walaalo ah oo maaragtay aada aanu isaga warhayno baa warka isoo gaarsiiya, oo markasta wixii ka socda iyo wixii maaragtay xaal yahay ila soo socodsiiya. Shalay waataan iniisoo gudbiyey anoo daaha gadaashiisa ka hadlaya. Shalay sawirkiisa markii lasoo daayey, waxay soo qoreen oo sheegeen dadkii iisoo gudbiyeen, ay sheegeen in wadaadka ninkii dilay lasoo qabtay, suspectigii, qorayna laga helay, gurigiisa laga soo baxshay, gurigiisa warqad loo qaatay, la tegay, la baaray. Warqad markii loo qaatay, gurigii loogu tegay qoryo, qoryihii markii lasoo qaaday ay la baaray, ay noqdeen qoriga wadaadka lagu dilay, xabadii lagu dilay iyo xabadda gurigiisa laga soo helayba ay isku mid noqdeen. Sidaa darteedna ninka lagu xiray, ninkuna gurigiisoo la baarayo uu markaas imaaday, sidaasna lagu xiray. Ninkuna nin aan boqoray loo ogolayn uu ahaa, nin xabsi kasoo baxay uu ahaa, nin dambiila uu ahaa bay shala sheegeen. Maanta maxaa soo kordhay? Waad aragtiin, waxaa hadlay, waa laysugu yimi halkaa, waxaa taagan faamiligii ee wadaadka, Allah u naxariistee, sheikha xaaskiisii, ilmihiisii iyo adigu faamiligiisii baa halkaa taagan. Halkanna waxaa taagan duqa magaalada oo hadlay iyo ninkan oo hadda meesha taagan oo ah ninkii kiiska hayay ee booliiska ahaa, ee kiiska baarista sheikha gacanta ku hayay, ee detectiveka ahaa, ee wax dhan baaraya, ee arrinta dhan waday. Ninkaas waay. Ninkaas waxay sheegeen marka duqa magaaladu wuxuu meesha u yimi inuu maaragtay u mahadceliyo Soomaalida kiiska ka qayb qaadanaysay. Qoyskana muu arkina inuu dhaho samir iyo imaan Allah idinka siiyo, oo uu tuso inuu maaragtay garab taagan yahay. Ninkan detectiveka ah iyo dadkii meesha ka hadlay waxay sheegeen, askartii su-aalaha la weydiiyey, waxay sheegeen ninkii in lasoo qabtay, inuu xiran yahay, ninku nin madoowa inuu yahay, nin dambiilaayo dambiye hore galay inuu yahay. Waxaa la weydiiyey, dambiye kale maa ku hayseen? Haya la yiri. Intuu soo baxay waxaa laga yaabaa inuu dambiye kale galay, baaris baa ku socota. Shiikhana inuu isaga uu dilay, oo markii la baaray cadaymihii iyo wixii la helay iyo xabadii iyo wixii dhan isaga ay ku cad yihiin, oo isaga hadda kiiskii ku cad yahay. Dad kale ma ka dameeyaan oo dad kale ma kula jiraan oo Soomaali ah, oo dad kaleeto macnaha arrintaa ma ku jiraan? Yes, dad kalea ku jira. Koley waa lasoo shaacin doonaa. Dad kalea ku jira oo ay lugta la gelaysaa, waa ku jiraan oo dad kalea ku jira oo weliba loo badinayo inay dad maaragtay Soomaaliya noqdaan. Dad waa ku jira. Waxaa la weydiiyey, waxay laakiin sheegeen arrin maaragtay yaab ah. Shiikha iyo ninka waxaa la sheegay in business dhex maray, business inuu dhex maray. Aad baa marka loola yaaban yahay, because shiikha hal marba business dhex maraa layiri isaga iyo ninka dilaya.
Askartuna way sheegtay, detectivekuna wuu sheegay, meeshiina waa laga sheegay. Ninkan wax dilay ee madowga ah ee wadaadka dilay ee shiikha dilay ee aada aragtaan ee shiikha dilay ee maaragtay madowga ah, ninkaa madow ee shiikha dilay yaa waxaa la sheegay iyo wadaadkaba in business dhex maray. Businesska dhex maray waa la weydiiyey, waxay dhaheen kolley hadda baarista weli socota, may sheegin nooca uu yahay businesska isaga iyo wadaadkii la dilaya dhex maray. Wuxuu kolley noqon doono lama garanayo. Kolleyse markii arrintu soo dhammaato baa la sheegi doonaa, ilaa dad kale arrinta ku jira. Ninkan waa nimanka hitmanka ah, waa nimanka calooshoodu shaqaystayaasha ah oo dadka lagu adeegsado, loo dilo, dadkaa lagu dilaa, lacag baa la siiyaa, dadkaa lagu dilaa. Adduunkan Maraykanka iyo waxaa jira dadka haddii sharcigu ka xumaado ama ay dembiyo badan galaan oy nolosha nacaan, waxay noqdaan calooshoodu shaqaystayaal. Marna xabsigay galaan, mar way kasoo baxaan, mar xabsigay galaan, mar way kasoo baxaan, ilaa aakhirka dambe ama la dilo ama ay xabsiga life ku qaataan, sida oo dembi adag galaan, sida hadda isaga ku dhacdoo kale. Isaga dembiyo hore oo robbery iyo waxyaabo kaleeto iyo baawa laga yaabay in lagu haystay oo uu xabsiga kusoo dhamaystay iyo waxaas. Ka dambe waa la xakumay, wuu soo baxay hadda, laakiin dhiig buu galay, dembi buu galay. I don't know Ohio wax sharcigeedu yahay in la dilo iyo inuu xabsi daa'in lagu xakumo, labadaa unbuu mid noqonaya. Haddii sharcigoodu yahay in la dilana waa la dilaa, ilaa qof buu dilay. Haddii sharcigoodu yahay in xabsi daa'in lagu xakumana, xabsi daa'in buu gelaya. Markaa kasoo bax dambe male ilaa ay heerkaa gaaraan. Inta badan dadka la adeegsado waay. Ninkaanu marka waa nin madow ah, waa nin dembiye hore soo galay, waa nin xabsi laga soo daayay, weliba muddo dhow xabsi laga soo daayey. Ninkaas waa la adeegsaday because iskama dileen. Waxa marka loo adeegsaday, dadka adeegsaday, sababta loo dilay wadaadka kolley gadaal baa laga sheegayaa bay dheheen, because baaristii baa socota. Laakiin hadda waxay caddeeyeen inay ninkii soo qabteen kow oo ninkii gacantooda ku jiro, wadaadka iyo ninkana in business dhex maray. Ninkan iyo wadaadka marka businesska dhex mari kara waa arrin isweydiin le waaye. Waxay taha lama garanayo. Ma qoladan shir qooleysay baa wax uga dirsatay oo saasa business noocaasa, ma business kala? You never know, qof garanaya ma jiro. Kolley baaristaa lagu hayaa, laakiin baarista wadankan waxa weeye ilaa baaristu soo dhammaato, meel walba kiisku kasoo xirmo, dadka kaloo lagu daba jiro oo raadka uu ku yeelanayo. Ninkan ilaa waxbuu sheegayaa. Wuxuu ninku sheegay inuu hadal badan diiday, xaq buu u leeyahay inuu looyar codsaday, hadallo badan inuu hadlo inuu diiday, sidaa darteedna sharciga uu leeyahay loo marayo. Haddii markii looyar loo qabto, sharciga loo ogol yahay loo ogolaado, haddii uu dhiil qaato oo la shaqeeyo, waxa weeye iyaduna waa baab kale. Laakiin kolley dad kalea ku jira. Iyaguna waxay sheegeen ilaa iyo hadda in dhowr qof ku jirto, laakiin weli baarisi socoto. Waxay noqon doonaan lama oga. Businesska isaga iyo wadaadka dhex maray wuxuu yahay lama oga, laakiin maanta waxay sheegeen in ninkii gacanta ku jiro, siday hore u sheegeen, in oo business uu dhex maray isaga iyo wadaadka, in dad kale ka dameeyo, inayna baaristo insha Allahu tacaala markay soo gabagabowdo ay dadka la wadaagayaan. Ehelkiina way u tacsiyeeyeen. Gabadhiisa yar baa hadalka loo dhiibay oo la yiri, "Maxaad leedahay? Maxaad adiguna ku darsanaysaa?" Gabadha yar way hadashay, waxay u mahad celisay dadkii. Waxay tiri, "Aad baan idinku mahad celinayaa sida aad maaragta noo garab istaagteen." Dowladday u mahad celisay, laakiin haddana waxay sii codsatay in cadaalad ay hesho oo aabaheed weli uu cadaalad u baahan yahay, because waa runo ninkii dilay iyo dadka kaloo lagu daba jiraba intaba inay cadaalad ka hesho oo arrintaas maaragtay loo la laga garab siiyo ayay gabadha yari sheegtay. Arrintii wadaadku halkaasay maraysaa, laakiin sheekada dad badanaa soo geli doona sida wararku igu soo gaarayaan. Kolley ma rabo hadda inaan maaragtay wax dowladii hayso iyaguba ka gaabsadeen inaan aniguna hadda dhaho informationkaasaan helay iyo waxaasaa la ii sheegay iyo cadeymahaasaa la iisoo diray iyo ma jecli inaan dhaho. Laakiin dad kaloo sara ka warhaya, aada ula socda, u dhow ehelka, informationa ila soo wadaageen. Arrintu waxa weeye meelo bay geli doontaa, weliba waxay geli doontaa dad maaragta aada yaabi doontaan. Kolley wixii informationa oo iyagu ay noo soo gudbiyaan Oo aynu iyagu kusoo gabagabeeyaan baynu arki doonaa, ama way isyeelan doontaa informationadan hadda aynu hayno iyo informationada hadda la sheega way isyeelan doonaan ama way kala bedelaan doonaan. Laakiin Ilaahay mahadii waxaa ah in horta gacan ku dhiigley lahaayo, kuwii ku adeegsadana lahaayo, iyagana oo baaris ku socoto, wixii kaloo ay lugta la gashan la arki doono. Intaasaaba wax weyna, because waxa weeye way kala xanuun badan tahay qofkaagii markii aada weydo qofkii wax u geystay iyo markii aada hesho qofkii wax u geystay. Ilaahay mahadii waaye haddii ninka gacanta lagu hayo, dad kale la daba joogo, arrintu iyadaa isfurfuri doonta. Kolley iyagaana wadankan waxba lama qariye, markuu baaristu soo dhammaato iyagaa dadka la wadaagi doona, ama meeshooda ha kusoo qoraan ama public sidan oo kale shir jaraa-id ha u qabtaano, ha sheegaan, su-aale ha la weydiiye, iyagaa inala wadaagi doona. Intaas baa maanta kasoo korortay haddana ee shalay ninkii la qabtay iyo wixii kasoo baxay iyo maanta shirki jaraa-id, intaasaa kasoo korortay. Wixii kaloo soo kordha oo aynu aragno, insha Allahu tacaala, indhahaynu ku haynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa qof kastoo ummadda dhibaataynaya, dadka dulmaya, baxar gelinaya, inuu Ilaahay ummadda ka badbaadiyo. Wax alla wixii ku lug lahaa oo maaragtay arrintaas fidnada ka shaqeeyana in Ilaahay ceebayo, banaanka keeno, iyagana la xiro baan Ilaahay idanka ka rajaynayna. Wayna imaanaysaa. Waxaan rabay intaasaan rabay inaan idinla wadaago waxyaabaha dee aan meesha u joognaba, dadka yagaan hadlaa, wixii information oo soo kordha inaanu idinla wadaagno waaye. Intaasaa kasoo korortay, intaasaan rabay inaan idinla wadaago. Waa anigoo ah walaashii Nadiifo Qaran iyo jikadeedii wax walba hays. Hadday tahay markii ugu horreyso ay soo booqato, please like-tii, share-kii, subscribe-ka ii saar. Haddaad igu cusub tahay, subscribe ka dhigo, gambaleelka furo si kuugu soo galo markastoo aan soo galo, live soo noqdaba aad iila socoto ama wax soo dhigaba. Aad iyo aad baan inii salaamayaa. Waxaan leeyahay like-ta waa ii dhiirigelin, idinkana waxaan idinka rajaynayaa inaad support garaysaan, like-ta igu caawisaan si aan moral u helo, waxaan hayaba aan idinla wadaago. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha maadaama aan bulshadeyda ahay qof wax ugu filan oo wax ugu tooran, aad iyo aad baan inii salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.